Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabtayda halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa xog deg deg ah oo hadday soo dhacday oo aan doonayo inaan halkan kusoo gudbiyo. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dhegaysteen wadahadal u dhexeeya saraakiil sarsare oo Iiraan ah, islamarkaasna ay heleen xog weyn ayay sheegeen. Wakaaladda wararka ee Washington Post oo xogtan hadda soo qortay ayaa waxay daha ka qaadaysaa waxyaalihii ay ku wada hadleen saraakiisha Iiraan iyo xogta ay sirdoonka Maraykanku ay ka heleen wadahadalkaasi ay markaa dhegaysteen, taasoo u muuqata albaabkii laga gelayay colaadda mar kale ka qaraxda Bariga Dhexe. Bal arrintaa ayaynu muuqaalkan aynu ku falanqayn doonaa. Marka bal soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 29-kii Juun 2025-kii. Waa markii labaad oo aynu hawada maanta ku kulmayno. Haddii aad ku cusubtihiin janaalka Xuseen Jamc TV, waxaan mar kale idin xasuusinaya inaad markaas subscribe saartaan si aad ula socotaan macluumaadyada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba xilli walba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno xogtan, waxaa daqiiqado yar ka hor daabacay wakaaladda magaceeda la yidhaahdo Washington Post, kana mid ah kuwa ugu afka dheer markaynu ka hadlayno xogaha gudaha dalka Maraykanka iyo siyaasadda caalamka oo dhanba. Waxay markaa wakaaladu ay leedahay Maraykanka ayaa helay xiriir dhex maray saraakiil sarsare oo Iiraan ah oo ka wada hadlaya weeraradii ugu dambeeyey ee militariga oo Maraykanku markaasi ay ku bartilmaameysadeen barnaamijka nukleerka ee markaasi Iiraan. Dhegeysiga ay sameeyeen Maraykankuna wuxuu daaha ka qaaday inay markaasi Iiraan ay sheegeen in khasaare yar uu ka soo gaaray duqeymihii uu Maraykanku ka geystay saddexdii xarumood. Waxaa la yidhi wadahadalkan wuxuu ahaa mid qarsoodi ah oo loogu talagalay oo keliya saraakiisha iyo madaxda Iiraan, waxayna markaasi ku waramayeen oy ku sheekaysanayeen waa maxay waxyaalaha sababay in uusan damage badan xarumahooda uusan gaarinin. Ayagiibaa iska wareysay. Marka waxay lahaayeen, war maxaa ina badbaadiyey oo keenay inaysan xarumahayagii iyo alaabtayadii aysan markaa burburinin, ayay lahaayeen baa la yidhi. Intaa yarta marka haddaynu ku dul hakanno, waxaa marka muuqanaysa in dhegaysiga sirdoonka Maraykanku ay dhegaysteen wadahadalkii u dhexeeyey saraakiisha iyo madaxda Iiraan inay markaasi ogaadeen in sidii la moodayay xarumahaasi aysan u burburinin oo dhaawac weyn uusan markaasi uusan gaarin. Ma arkaysaa? Haddii aynu bal kusii soconno, maxaa la yidhahdaa, maqaalkan, waxaa la leeyahay xogaha ay sirdoonka Maraykanku ku ogaadeen dhegaysigii ay sameeyeen ayaa waxay noqonaysaa waa xogihii ugu dambeeyey oo hordhac ahaa oo markaasi la helay. Waxayna xogtaasi bixinaysaa sawir ka duwan wixii uu madaxweyne Donald Trump u sheegay shacabka reer Maraykan iyo caalamkaba. Ma arkaysaa? Marka arrintan maaha arrin fog, dhowr maalmood ka hor ma aha, waa the latest news, waa xog cusub oo markaasi ay Maraykanku ay heleen oo markaasi muujinaysa wax ka duwan wixii Trump inoo sheegay. Xogtan oo lala wadaagay madaxweyne Trump iyo weliba dadka ku hareereysan administrationkiisa ayaa wuxuu maqaalku sheegayaa in maamulka Trump uusan dooditaan badan iyo muran uusan ka gelinin dhegaysiga iyo xogtan markaasi ay sirdoonka Maraykanku ay soo hordhigeen, balse uu gunaanadkii uu khilaafay Trump. Wuxuu yidhi dhegaysigiina waan ogolahay, waan fahmayaa, waa arrin jirta, laakiin waxaan idinka diidanahay Iiraan baa mar labaad wax samaysan karta iyo arrimahaas waan idinka diidanahay. Wuxuu kaloo Trump uu diiday baa la yidhi ama uu shaki weyn geliyey inay Iiraan awood u leeyihiin inay markaasi si deg deg ah u qiimeeyaan khasaarihii meesha ka dhashay. Aqoon uma lahan buu yidhi Iiraan, mana fahmi karayaan, mana qiimeyn karaan, si deg dega uma qiimeyn karaan khasaarihii meesha ka dhashay. Marka way iska laabkacayaane, xaqiiqa ma aha waxa ay ku sheekaysanayaan Ayay Trump u joogtaa. Halkaa markii aynu dul istaagna, iyaduna waxaad arkaysaa marka Trump oo keliya ayaa maanta Maraykan ka soo haray markaynu ka hadlayno qadiyadda nuclearka Iiraan. Intoodii kale iyo xogahoodii iyo sirdoonkoodii waxay isku raacsan yihiin nimankaasi inaan waxba la gaarsiinin, laakiin Trump weli waa madax adeygaya. Laakiin Trump waa nin madax adeyga caan ku ah. Marka ugu dambaysana xilli aan la ogeyn ayuu kala wareegaa. Goormuu kala wareegi doonaa ma naqaano. Haddii aynu kusii soconno isla maqaalkan, wuxuu sheegayaa in dhowaan senatarada Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay markaasi shir ay yeesheen, isla markaasna Trump uu la wadaagay senatarada xogta ku saabsan in Maraykanku uu burburiyey dhammaan xarumihii nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Laakiin senataradu xogtaasi waa ay diideen, waana ka hor yimaadeen. Dhowr ka mid ah senataradan hadaladii ay ka sheegeen shirkii qarsoodiga ahaa ee senatarada iyo, maxaa la yidhaahdaa, madaxtooyada Maraykanku ay yeesheen ayuu soo qaadanayaa marka maqaalku. Qofka ugu horeeya oo soo qaadanayo hadalkiisii waxaa ka mid ah senator markaasi la yihahdo Chris Murphy. Wuxuuna Chris Murphy uu aaminsan yahay in barnaamijka nuclearka ee Iiraan aan markaasi la tirtirinin, maadaama weli ay jirto, buu leeyahay, karti iyo awood Iiraan ay mar labaad ay ku samaysan karayaan wixii ay doonayaan. Wuxuu yidhi in hamar meel la burburiya maxay macno oo samaynaysaa? Weli Iiraanka waxay leedahay capacitygii, aqoontii, dhaqaalihii ay intii shalay iyo ka badanba ay ku samaysto. Marka khatartii meesha kama bixin, buu leeyahay. Marka dabcan wuxuu doonayay in Iiraan dhan la burburiyo? Ma in nuclear lagu dhuftuu doonayaa? Ma dagaal dab buu doonayaa? Ma uu sheegayo ninkan senatarka ah sida arrintaa meesha looga saari kara, lakin wuxuu leeyahay xataa haddii xarumihii la burburiyey, Iiraan weli waa joogtaa, dhaqaalina waa haysataa, awooddiina waa leedahay, dee beri way bilaabi kartaa. Maxaa markaa khatar oo meesha ka baxay, ayuu ninkaasu leeyahay. Waxaa sidoo kale lasoo qaadanayaa senator kale isna Graham la yidhaahdo. Grahamna wuxuu qirsan yahay in weeraradii Maraykanku ay ku qaadeen xarumahaasi nuclearka ay dib u dhigeen xilligii barnaamijkani dhammaystirkiisii, xoogaa delay ah bay ku sameeyeen, dib u dhac bay ku sameeyeen. Laakiin asaguna wuxuu qirsan yahay in Iiraan awooddii shalay ay lahayd ay weli leedahay, wixii wax ka badan ay markaa ay samayn karto. Wadahadalkii dhex maray senatarada iyo Donald Trump ee xogtii Trump uu rabay inuu la wadaago, macnaheedu waa la diiday wey. Waxayna senataradu soo jeediyeen waxba lama qabanin, khatartiina weli waa taagantaha, Iiraanna weli waa sideedii. Marka hal meel la turiyeeyey maxay macnahu samaynaysaa? Kuwo kale ayay qodan karaan oo markaasi ay mar kale ka samaysan karaan wixii ay doonayaan. Marka dhanka senatarada waxaa ka muuqata inay ayaguna ay soo jeedinayaan in Maraykanku uu burburiyo awood walba oo markaasi Iiraan uu leeyahay. Saasi ayagu markaasi ay soo jeedinayaan. Trumpna wuxuu doonaya inuu ku qanciyo in awooddaasi meesha laga saaray oo aysan hadda waxba Iiraan awooda aysan markaa lahayn. Marka nuxurka articlekan hadda ka soo baxay Washington Post oo xambaarsan xogta dhagaysiga ah, inahaas ayaa inta ugu macquulsan ah. Haddii aan xoogaa analysis aan ku daro, waxaa markaan bannaan taal noqotay in Maraykanku ay ku qanceen nambarkooda ugu badan, markii Trump laga reebo, in Iiraan weli khatar weyn ay ku tahay Israel iyo in xarumaheedii aan wax weyn la gaarsiinin. Ninka Trump la yidhaahdo waa nin ay fududahay meesha shalay uu joogay meel aan ahayn maanta inuu joogo. Maaha nin xishooda, maaha. Aad bay ugu fududahay Trump inuu 360 uu kala wareego. Marka su-aasha ugu weyn ee meeshan ka imaanaysa waxaa weeye, goormo ayuu Trump kala wareegi doonaa oo waxaan hadda uu ku dhegan yahay iyo waa la burburyada goormuu ka bixi doonaa oo uu ku raaci doonaa inta badan sirdoonka iyo warbaahinta iyo senatarada iyo siyaasiyiinta dibadjoogga ee reer Maraykan ee banaanka la taagan waxba lama burburinin? Haddiise uu ku raaco, waa maxay tallaabada ay Maraykanku ay qaadi doonaan iyo Israel markaan iyo xulufadooda? Ma weerar dambe ayay Iiraan ku qaadi doonaan mise dhan kale ayay ka fiirin doonaan? Oo su-aalaha uga weyn miiska saaran. Dhanka Iiraan markii aad fiiriso, ayaduna wararka ugu dambeeyay ee maanta kasoo baxaya waxaa muuqanaysa inay soo xoogeysanayso arrinta ku saabsan Iiraan inay boobsiinayaan samaysashada, maxaa la yidhaahdaa, nuclearka, taasoo markaa qalqal weyn gelinaysa Maraykanka iyo Israel. Dhowaan waxaa shiri doona Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Waxaa la aaminsan yahay shirkaasu inay kasoo bixi doonto arrin la xiriirta go-aanka ay Maraykanka Israel ka qaadan doonaan qorshaha cusub ee Iiraan. Arkaysaan hub aruursi xoog lehna markaa ugu socdaa. Dad kala duwan oo khubro ah oo arrimahan ka hadlayay saacadihii lasoo dhaafay waxay aaminsan yihiin dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey weli ma bilaabanin, iska daa inuu dhammaaday. Xabad joojintuna waa mid dhanka Israa'iil ka timaaday.
Kadib markii Israa'iil loo baqay, laakiin Iiraan waxay sheegtay inaysan xabad joojin aysan ku jirin, weli ay dagaal ku jirta ayay Iiraan sheegtay. Ma arkaysaa? Marka meeshaan waxaa ka soo socota wejigii labaad iyo maybe dagaalka saddexaad ee adduunka, ma garanayno. Bal intaasaynu muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wixii dambe oo kasoo baxa murtan dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.